Maqalkaagu waa ammaano, waa inaad ku dhagaysataa wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu banneeyey iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhowaynayay. Indhahaagu waa ammaano Alle subxaanahu wa tacaala kugu ammaanaystay inaad ku daawato, ku eegto wixii Alle subxaanahu wa tacaala kuu banneeyey oo aad ka ilaaliso wixii Ilaahay cadhogelinayay. Lugahaaga, qacmahaaga, afkaaga, hadalkaaga, xubnahaaga oo dhani waa ammaano Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu ammaanaystay inaad ilaashato oo Alle subxaanahu wa tacaala aadan ku cadhogelin, inuu qof kastoo muslimi uu ku dadaalo. Xaaskaagu ammaanay kugu tahay, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: akhadtumuuhunna bikalimati illaah, akhadtumuuhunna biamaan illaah, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waxaad ku qaadateen sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad ku xalaashateen xubnahooda kelmadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa, xuquuqdeeda in laga soo baxo oo waajibka ay kaa mudan tahay la mariyo waa mid waxa weeye ammaano kugu ah. Gabadha muslimadda ah odaygeedu ammaanuu ku yahay, xaqiisa Ilaahay uu saaray ammaanay ku tahay inay ka soo baxdaan la doonaya. Labadii waalid ubadkoodu ammaanay ku yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxbuu ka weydiinaya. Lagu weydiin maayo oo keliya inaad quudisay oo waajibaadka ku saaran ka mida, oo laga yaabo dadka in badan oo ka mida inay ku dadaalaan cuntadiisa iyo cabiddiisa iyo jiifkiisa iyo hugiisa inuu aad u daneeyo, laakiin uu ka mashquulo ama uu ka gaabiyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa, inuu waxa weeye aad iyo aad uga gaabiyo. Khataruhuna aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo waladku inaanay warba isu hayn, inanku inuu ku xidhan yahay caalam kale, inantu inay adduunyada ku xidhan tahay, iyadoo waxa weeye gurigeeda ku jirta inay caalam kale la haysato, oo laga yaabo inay kiristaan ku xidhan tahay, laga yaabo shiica inay ku xidhan tahay, laga yaabo dad mufsidiina oo baabiinaya oo dhaqankeeda baabiinaya inay ku xidhan tahay, oo waxa weeye guriga marka laysugu yimaado mid waliba qolkiisa uu gelayo. Laga yaabana hadhow waayo dambe oo aan wax laga qaban karin mufaaja'aat iyo kadisa inay soo baxdo. Waalidku inuu mas-uuliyadda isa saaro oo ubadkiisa uu la socdo waa mid aad iyo aad u muhima. Qof waliba inta uu yaqaano Ilaahay diinta uu ka baray waa ammaano saaran wey inuu gudbiyo. Salaada ugu fudud dadka aan salaad saxa ahayn salaada in la baro